Reerka xaabada iyo dhuxushii caanaha magaalada keenaa deegaan la yidhaah. Idinku deegaan malaha qofku degan dukaanka ku haysta taqaanaan. Ma garad maantoo dhan ku celcelinaysaan, iska hadlaysaan. Horta meel uusan kula dagaalamaya ma jirto, laakiinse reer Samaroon bay ka ooyayaan. Annagu waxaan leenahay buugga socday iyo reerkan Samaroon dagaalkooga Allaha kala qaboojiyo, Allaha kala qabto. Waa niman Samaroon, buugga wuxuu ka tabanayaan ha inoo sheegaan, annaga ka qabanayno, buugana ka joogsan odhanayna. Haddayse san u ooyaan, anagu waxaa la yidhi dhuusa geel mana urto mana oosho, wax allaale waxay naga qaadan malahe, halkaasaan geynayna. Anagu Etoobiyaan ba waxba ka dhegeysan weynay, todobaaniyana oo dir raba laha laguma qabanayo. Sanoo kale u qaylinay Oromadu markay sanay Samaroon kusoo qaylinayso bay Oromo u qaylinayso, wallaahi billahi tala ku qabsan oon cidna u joojin weyne, ma garan. Haddiiba aan anagu in leenahay waxaan ugu talagalnay Samaroon ama Isaaq ama reero kale kaa hor joogsanaya, horta kumaba dhiiraneenba. Waxaan ku dhiiranay waan ka joogsan lahay moogtaanba. Soomaaliya wax kaa celinaysa oo cid baa wax kuu diidi kartaa. Waxaan samaynaa ma wahayne, waan ognahay Soomaali awoodeeda iyo tamarteeda, cidna hor joogsan karta inaysan jirin baan ognahay, ma garanaysaa. Magaalada Saylacna waa deegaanadeeda, deegaanadeedaan horta ku qabsanaynaa, kadibna waxaanu geynaynaa Muqdisho, Hargeysa, Boosaaso iyo Garaweba. Dhulka Soomaaliyeedna waanu tallaabinaynaa. Markaa xeerku waa xeer Soomaaliyeed buu wareegay. Ninkan Samaroon ee qeyliyaya horta waxbay fahansanaynoo meeshan siyaasad baa ku dhex jirta. Ilaa maantoo dhan waxaad ku cartaatayaysaa Jabuuti iyo waxaan meel aan loo jeedinay. Jabuutiba kuma jirto ee Somaliland ba waxaan wadaa system Somaliland uu ka dambeyn wey oo kursi lagu ilaashanayo, madaxweyne Ciro ku ilaashanayo 10 saneed soo dambe soo socoto. Ninkan Samaroonna, ninkan ku xiga Ciro ee maxaa ahayd Samaroon magaciisa garan maayo, ninkaasaa Samaroonka isaga dhigaya Cumar bin Khadaab inuu dhulkooga u soo celinayo, inuu wax u tarayo, nimankii horena u dhaamo kuwii maqaska sidanayay inuu u dhaamo oo wax u dhiidhiibayuu isaga dhigayaa. Hubab yar iyo baaskooladaha biyuhu iibshay, wakaa Boorama ka soo ururiyay ciyaal yaroo af casaasoo kaamirada sita, wakan keenay Saylac, yidhi life gala kastamka caashacdaa lagu qabtay, isagaa soo hadlay. Niman dalxiis u socdo dad caaya xaggee lagu arkay? Niman dalxiis u socdo kaamirada la wareego aqal la korkoro xaggee lagu arkay? Markii ciyaalkii yaraa 15 jirada magaalada ku jiray madrasada laga soo sii daayaa dhagax la dhacay. Waxaanay maanta oo dhan u qaylinayaan waa dhagax wey. Dagaal waxay u qabaanba waa dhagax. Annagu dagaal ma aragnay, rabshad baa dhacday, carruur ay isjiireen, carruurtiina carruur yaroo kale meesha ku dishay, kadibna waa ordeen. De ninka deegaanka sheeganayo saa xalay markii laga qaadayay dhalinyartii Boorama ka imatay, RRU baa soo saartay ciidamada Somaliland, RRU daa soo dhaafto 19 deegaan reerka Ciise degan yahay dhaafisay, kadibna Boorama gees. Ma ninka 19 deegaan marka Boorama laga soo dhaqaaqay ilaa Saylac loo socdo, 19 deegaan oo xidhiidha Ciise kusoo dhaafay ee Saylac yimid, keebaa deegaan marka Boorama ka soo dhaqaaqay mise kanii deegaanadiisa lasoo dhaafay? Walaal, meeshan afxumada nagala taga, annagana afxumo meeshan uma fadhino. Haddaad si gardarra ah u hadashaan, annaguna si gardarraan u hadlaynaa, laakiinse annagu hadalka xaqiiqadiisaan naqaanaa. Meeshani waa kursi ilaalis waxa ka socda, niman baa kursiga ilaashanaya, xisbiga kalena u diidan.
Waay, su-aal baan ku weydiinayaa ninka odayga.
Wixii baan Warxaajiw naga joogsa ilaa horta hadalkaan dhamaysanaya.
Haye.
Marka systemka Somaliland keliya wax ka dhex socotaa, systemka Somaliland ee garoonka Xawaadle fadhiista, magaran baa waxaan laaqaya oo ku dhex jira ee maaha Jabuuti. Ismaaciil Cumar Gelana maaha, halkan aad u qaadaysaanna maaha. Ismaaciilna waa aayatullaaga dalka Jabuuti iyo ummadda Ciisaba. Annagaa nal wuxuu yidhaahdana wax kasoo laamada ma laha.
Idinku may Somaliland ka mid ahayn oo xuduudka Somaliland joogin?
Dee waa iyagu soo ku riixaya, iyagiibaaba kuwanay dhan ee Somaliland ku doodaya ku riixaya oo kule.
Maya, Somaliland xuduudkeeda waxa xidhato, dhammaan xuduudadeeda soo xidhato ba Somaliland haba waalay. Ciise iyo Samaroon maxaa keenay?
Dee hadday soo xidhatana Hadday soo xidhatana Sooniga ku dhex jira Somaliland meelaha baan u diidan, Sooniga dhexba fadhi cid ma meel kalaan uga baahana.
Haddaa ku dhex xuduudka lagugu soo xidhayaa dee. Ceeb waxaas
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Marka bay horta hadalkan kasoo dhammaado, hadalkan kasoo dhammaado aan idiin soo
Noo qaybiya saaxiib, eelwada salaamaya.
War waa kasii baxaya, aad baan idiin salaamaya niyo, waa baxaya, waa baxaya, nabadgelyo.
Bay laba daqiiq laba daqiiqo.
Eyshaciyo belbelaa laga soo hadlaya marka Saylac laga sheekeynaya.
War abwaan Maduushaana aad baan usii salaamaya iyo dhammaan inta kalena. Waqti dambe ii tahay ilmaadareyaal, waa sii baxaya, aad baan idiin salaamayaa.
Waa su-aalan yar weydiinaya, sugi.
Su-aasha.
Ninkaa waxaan weydiinayaa qodob ka tirsan qodobadan ku jira buugga inuu sheego bal.
War buugga sheekadiisu waa dheer tahay.
Bal waayo, anaa xabad sheegaye, bal waxaan inuu wax saxa yahay iyo wax in lasoo dhaweysta yahay yaad kala garan
Buugga inoo soo akhriya horta, buugga inoo soo akhriya, buugga laftiisa waa inaan doono.
Udaa xabidda qodobka Halkaa qodob weydii, bal weydii waaye.
Xabad qodobaan sheegaysa. Wuxuu sheegayaa in gabadha bilaa meher lagu soo uureeyo, ilmahay la timaado au iyada aabaheed qaadanayo aftirsiinteeda oo ilmihii iyo gabadhiiba isku aftirsiin noqonayaan.
Iyo dhaxalkii ah bela ku degte. Bela ku degte, kaas waa waalibe.
Waxaas waxay sheegaysaa.
Horta
Waa bal u yarkaadi, way adkaatee, u yarkaadi. Xidhi noqolke Shalmarow, 20 milyan.
War Wallahi way
Ma yar yar, horta ha ka jawaabo, ha ka jawaabo.
Shaqan gelaya.
Dee ha ka jawaabo su'aasha.
Dee maxaa laga jawaabi? Waxa qofkani wax uu weydiiyey xitaa wax diinta islaamka ku salaysanba maa qofkan iska hadlaya marka dambe waxaa ku xiga.
Jabuuti 100% waxba aan isdhatirin, waad garanaysaa aniga.
Oo kaday ayabuu soo wadaa iyo aflagaado waa halku u socdana waa ogahay. Marka nimankani waxay keliya ka adag yihiin waa afxumada iyo cayda moogta.
Samaye, wallaahi billaahi waad garanaysaa adna
keen caddayn buuggii waa tiri soomaha halkaa ballaariyo fakti hana hor dhigo, fakti caddaan ha keeno, kadib baan kaaga jawaabayna.
Adigu aan su'aal ku weydiiyo. Cidda cidda Lagu ciddu ku abtirsan lahaa waayo ilmaha yar ilaa hadiiba la garan waayo ciddii dhashay.
Dee fakti keen halkuu ku qoran yahay itus adigu waad iska soo arrin weyntahay halkan ballaari na tus caddaynta markaa kadib aan ka jawaabna.
Eeg. War maye waa wax caadiye, bal horta u kaadi eeg, waxan lagamaba didaba waa wax
Maad akhrisanin, soo akhriso.
Dee maya na tus horta waxaan
dhaca. Eeg.
Hor dhigo hor dhigo.
qadafkeed keenayso waa inaad caddayntiisa haysa soomaa.
Baan ku yidhi hadaad waxba soo akhrin.
Wareedhe, waa wax dhacade bani aadamku inay waxyaabaha
Niyo Soomaalidu war wareedhe
Na tus.
dhaca ee nolosha ah ee xeerar ka samaystaan khalad maaha, waa wax dhaca.
War wareedhe war eeg Inaad madoobo Soomaaliya oo dhan ba xitaa inaad macaa Soomaaliya maanta wax eeg Su'aal baan kuu sheegaya maanta
Ma garat ee waxaan weydiinayaa ninkan maya ninkan su'aal baan weydiinayaa. Ilmaha haddii la garan waayo, ma horta u kaadi bal, ilmaha haddii la garan waayo oo gabadhu intay wax dhacwaano wax bani aadam dee haa, waa wax dhaca, bani aadamka oo dhan bay taasi ka dhacdaa, ceeb maaha.
Hooyadii baa lagu magac darayaa dee. Absolutely, ha weyne hebele dhegayso, maantaba Soomaaliya waxaa ka dhacay baarlamaankii Soomaaliya waxay ansixiyeen inaan gabadh 18 la guursan, wixii ka yar lama guursan karo, macaa aabaheed ma bixin karo. Ilmuhuna qofka Soomaaligana diintuu doono waa qaadan karaa, waa ku dhaqmi karaa, waa iska qaadan karaa. Baarlamaankii baa ansixiyey maanta Soomaaliya xitaa lafteeda. Marka xaaladuhu halkaasay maraya.
Hadde waxa
Oy, war waa idinka sii baxayaa su-aashaada hordhigteen waxaa idinkaga jawaabayaa oo bal bal xaaji joogsado Xaaji yar
Waxani waa waa mashruucyo lasoo waxani waa mashruucyo lasoo qaatay.
waxa
joogsado
Maantay baa ansixiyeen, maantay baa ansixiyeen.
waa Sweden baa u soo dhiibtay oo lacag bay kaga soo qaateen.
nimanka nimankani nimankani War bal horta nimankani su'aal bay weydiiyeen oo waxaan kaga sii baxayaa ilmaada reer meeshaad ku
Ha maantay ansixiyeen.
Waxaan ka shakiyey buuggan la wareejinayo lagu leeyahay Hargeysa la keenaya xitaa.
aragteen gabadha. War horta qofkani qofkani ma aamusan miyaa?
War yaa ilaahayo qam.
Waa idin salaamaya buugna ma garanay inaad buugga dee buugga inanka ilmaha hooyadii baa lagu magac darayaa baa lagu yidhi.
Qofkani ma aamuso, qof aamusa maaha. Nimankani su-aashay weydiiyeen, su-aashani weydiiyeen maan ka jawaabaya, waa idinka sii baxayaa Waa idinka soo bax wardeniyow halkaad ku aragteen inagu kuwan idinka afiina ka sheegayo leh Soomaalida way ka dhex dhacdaa.
Buuggaa meeshan ku aragno waan gubaynaa niyo waryaa neefow. Ciise Waraabow.
Ereydaadii buugga la dagaalamaysa wasanagaa ka qoy buugga sitee nijaasta.
Hooyada
War maya, cayda inaga daaye dee
Okay.
Dee naga qabsatay waxan naga aamusiye qofkan
meesha waa la rafacayaabe.
War waa idin salaamaya nabadgelyo.
daqiiqad baan aamusi karin sida kalaa.
War waa idin salaamaya, aad baan idin sii salaamaya niyo.
Haa, aad iyo aad suldaan, waa mahadsan tahay, habeen wanaagsan.
Shaqadii baan hortaagan.
War idink
Mahadsan tahay, habeen wanaagsan.
war idink
Mahadsan tahay, habeen wanaagsan.
Dabooyeysa maxaa dalkayga ugu dhegan tahay? Maxaa dadkayga ugu dhegan tahay? Maxaa igala kaa yaal? Nin laa dheer sheeganayo ooyaya xaggee lagu arkay? Dad dadkii iyo degaankii ku sheeganaya ku dhegaya aabaktiyaya ha iga tegnina Maxamuud Hartiyow, hooyaday baa ku dhashay Maxamuud Hartiyow, ha iga tegina bilaa hooyo de qandhicilay keligaa bay ku dhashayba. Habartii naftu ka baxday oo sakaradka keligaa bay ku dhashay, hooyaba lama kaa dhalinba. Horta iska hubsayna hooyadaa ku dhashay. Ku socsoayba waxay cayayaankaa soo sarada isdifaacayaan.
والله hal saaca qoslay wacdar waa dhaartay. Waayahay, waayahay, waayahay. Ah, horta waxaa hal saaca qoslay wacdar waa dhaartay. Bel ku ciyaadhe, bel ku ciyaadhe, tan waa fogaatay, waa waxaa ku qoslaya arniyo dadka dhib badanaa. Waaya, war soo dhawaada. Keligaa ma ahan ay lagu mudo ubahanta waa kula qabaa naftigooda dhinacooda hataa ciidama lagu soo daadiyay, keligaa ma ahan.
Laangaaban haba ku qosliye, soo saar hadday laandheera yihiin, soo saar.
Hadda dhegeysadee, waayahay, waa dadka soo qabanaya kulliya. Keligaa ma ahan beeshaas halkaa waqooyi bari dhinacaas kalena ciidan lagu soo daadiyey, dhinacaas keli ma ahan. Ciidanka meesha lagu soo daadiyo waa labada dhinac. Xaggaas ma taqaannaa dhankaas oo Sool ilaa Sanaag ah dhinacaasna waa ku soo daadiyeen, dhinacana waa ku soo daadiyeen. Macnaha keli ma akhir keli maahan, ma garatay? Howsha marka saasay u socotaa waaye, howsha saasay u socotaa hortare, ma ahan hal dhinac keli ma ahan, hal dhinac oo keli ah ma ahan. Marka soo dhow.
Wallahi bilaa adkaatay ya.
Yaa ku qabsaday?
Dee nimankii dee mucaaradka waa duuleen sooma way baxeen nimanka nimanka Kenya Kenya fariisteena la yiri kulli.
Nimanku Kuwa kuwaas.
Cabdiraxmaan Shakuur iyo maxalla iyo Kheyre iyo kulli waa baxeen, waa is aruursadeen baad. Waa
Waxaas ni anaka holka lagu furan yo.
Maxaa maanta, maxaa haysaa topic, maxaa furan?
Anaka holka lagu furan halkan furan ilaa dhinacan kale ciidamo lagu soo daadiyey oo dad lagu soo daadiyey.
Oo ciidamo maxay ahayd? Ciidamo Ethiopian
Adiga waxaa ka hadlaysaa Khayre iyo waxaan iyo anaka hol kalaa haysta, ma gartay?
Ciidamo yaaba Ethiopian miya?
Maya, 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 ciidamada Puntland ah waay. Ceelka hol kalaa jidha. Marka ma ahan dhinacaas ka hadlaysa, ma anaka shaqo kuma lihin weligii sira daartiin hoos sira anaka halkaa hol naga haysta.
Baaray, adigu baran ma ka maqashay ciidan baa lagu soo daadiyey? Baaray, soo baxo.
Ninkaa wareysanaysa yaa waay kawa kaas? Yaa soo qabtaa?
Qofkaan hoose Baar.
Ya.
Hoose baar, baar ugu qoran tahay.
Maxaa u qoran?
Ashay weyda salaamiyo.
Soo dhawow inaad sidaa fikirkaada.
Weyda salaam walaal. Walaal, waa maqmaqlayay, laakiin de awalba waa joogeen kuwa unbaa hadba waxbaa lagu sii dardaraa baan malaynayaa.
Ku soco inaad sida fikirkaada.
Inaad walba way joogeen, laakiin ma fahmayo walaahi. Horta waa ku salaamay Sahiib iyo Siinayo, weyda salaam kulligii.
Inaad waa ka qaad sharaf fikraa magaciisa.
Way joogeen de awalba.
Ku soco inaad anigu waxaa ayaa ku sheegay akhbaartaada ina sidaa.
Haa, laakiin waan maqlayay, caawan maqlayay, waxbaa lagu daray, waa lasii kordhiyey, laakiin
Saxiib, meelaha kale iska wareega oo ku salaamaya adeeraya.
Laakiin sababta loo kordhinayo de ma garanayo in adeer.
Ay, inaad, ay,
Meesha tan qadiyadna maaha, wax xuduudna male, balaayadii rabtaa gasho ka baxda waad arkaysay. Dee ma garanayo walaahi wax laga wado, ma meesha dee ma fahminaan. Xitaa haddii la yiraahdo meeshan annaga u talino oo waa Puntland, dee Puntland ma aha, xaaf baaba maqan hadda. Waa la iska billiqaysanaya. Marka dad kale in lagu casumo waa qalad. Dadka meesha ulehina insha Allah way tashanayaan. Haddana dee way socotaa maaragtay in laysku tashadaa socota. Markaas dee walaahi waa maaragtay waa indhaxuma waxaa meesha ka socdaa. Maaragtay odaygani meesha tan maaragtay dadkan inuu isku diro oo meeshan baabiyo ugu talagalay, soo faarna wax ka qabanaya ma aragno. De walaahi waa wax laga xumaado waxa socdaa, laakiin dee dadkan kolley meeshan waxa qabiil qabiil unbay tegaysaa waan maleeyahay inuu meeshan kale saasun bay noqonaysaa. Dadkii meesha lahaa waa kacsan yihiin. Waxba yaan maaragtay kala daadsanaan way jirtay, laakiin maanta waa lasoo jeedaa, waa la kacsan yahay, waxba kama qaadayo oo laakiin dee meel ciidan lagu gurayo haddana maaragtay hadeerto waa taa ogeen wasiirka Somaliland ba iska dhex marayay.
Dhawaad salaam asxaabay.
Inaad waa kaa qaaday anaa warbixin siinaya gabadha ha dhamaystay.
Wixii la doono haddana laga samaysanayo.
Ku soco inaad dhamaysto maali.
Marka walaalo walaahi dee ma fahmayno inagu, laakiin meesha maamul meesha waxay iska noqotay xeero maafiya iska noqotay xaggii maaragtay mulaax waxay isaga maafiya iska noqotay, wax uun ay cunto iyo waxay gado iyo wax ay maaragtay laqdo un ka shaqaynaysa. Laakiin kale mandaqada dad baa Ilaahay ku beeray, waana hadda waa la kacsan yahay, waxba ka qaadi maayo, haw biqina, waana idin salaama.
Horta markaan aniga iga daba geynaya, wallahi macnaha daacad baan u hadlayaa oo been ma ahan. Soo dhawow inaad adine gabadhaasay dhal